Seedigaa dumaashiga ayaad shalay gurigiisa ku nooleed, aad caruurtaad hooyada u tahay oo walaashaa macaan dhashay aad dhabta ku haysay. Yaa curadka Amiire meeheen oo Adna meeheen? Wax dhaysa, waryaa kaamirada iga leexi, ala tartamaysa adoo ku ximinaysa hooyadii iyo aabihii, saqiir yar oo aad soo korsatay oo aad marna hooyo u tahay, marna aad habaryar u tahay. Naagta dhehaysa waxay ahayd kaamirada iga leexi. Nayaa, hooyo kastaba cunugeeda saad cunugaaga u jeceshahay bay hooyo kasta oo ifka ku nool cunugeedana u jeceshahay. Hooyo adduunka joogto ma jirto ilmaheeda in laga taabto ama il xun looga fiiriyo ma jirto. Cunugaagana boqor waaye miya? Ilmaha kalena waxa waa shisheeye waaye miya? Adno muxuu aha Amiiro, taasaa nin naga dhaadhicine. Suuqa hadda waxaa igula soo fadhiisanaysa Adna iyo adiga ninkaaga waa xuntihiin. Okay, hadday xun yihiin labadiina isku hooyaa tihiine, aabbahan adeerka u ahna adda gabadhanu dhinacu kasoo korsaday, maxaa ugu dacweyn weyse? Maxaa anaka noogu imaane? Isku hooyo ma nihin, isku aabba ma nihin, walaalo ma nihin, isku jufo ma nihin. Yaa Soomaaliya isla wadaagnaa iyo luuqadaas af Soomaaliga. Haddaad TikTok noo soo fadhiisato, maxaa ka istafiide? Faa'iidada marka noogu jirta marka maxay ta? Views waaye, soo maahan? Iyo YouTube-kaaga in lasoo daawado. Midda kale, 2 bilood markay soo wareegtaba dagaalka muxuu bilaabmaa? Hadda laba heshiiseenba Ramadaankii markuu dhalanaa lama iscafino. Ramadaankii hadda markuu dhalanaa 2 bilood le laga soo moogan yahayaa iyo baryo waaye. Adoo ooynaya sida orday sidaa soo gashay gabadhaasi Adna habeen kasta live ay ku jirta waa aragteen. Ilaahay maa ka baqdaan iyo rasuulkiisa? Gabar ka masaakiinsan oo ka boqorsan oo waxay rabta miyaa single mother inay noqoto, ninka iska furto? Haa, anaa hadda kuu sheegaya Adnoy, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahay, carruurtaada aabahood waa. Xilli aad garoob ku noqoto ma joogto walaal. Xilligan xilli lagu furo oo aan single mother ku noqotid ma joogtid. Hadduu xun yahay, hadduu kuu fiican yahaba, ninkaaga hayso. Gabarna intii la qabay guri degantay sharaf leedahay. Haa, gabar waxaa la yidhi guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto. Oohintaa wadanaynaa.
Riistaas maxaa ku dhahay? Ani admo ma ku caayay? Wax maa ku dhahay? Hal eri ah ani kugu caay isoo sheeg. Ninkaaga iga cesho.
Adno, haddaa rabti inaan kuu hiilino, Adna jeceliya Amiir, haddaa rabti inaan kuu hiilino, ninkan Saxaaf ah Soomaali baa kaa qabsanayso, caddeyn noo keen. Oohintaada le aragnay. Ninkaaga iga cesho. Ninka muxuu kugu dulmiyey? Tusaale ahaan, video soo duubay, Hargeysuu ka hadlay, Soomaaliyuu ka hadlay, anaa la igu socday. Ma Maleesiya oo dhanba adama lagula socday? Magaca Soomaaliya oo dhanba qofkii Hargeysa tigid u goosta, qofka Xamar u goosta, maadaa lagaa wadaa? Maxaa adiga farta iskugu soo qaloocinay? Qofka hadduu video isku meesha YouTube waa walaa, lacag baa laga sameeya, lacag siil baa laga sheekeen, dhalfaa laga sheekeen. Haddii la rabo oohina loo soo fadhiisan, sometimes prank-i may dhahaan loo soo fadhiisan. Waryaa, musqula idinkoo dhaqaayo, guri hagaajinaya, YouTube-ka noo soo dhigaysan, ceeb ka weyn maa jirto. Delivery aad dalbanaysaa, gurigu kugu imaanaya, alaabtaana ii timid maanta, lacag adoo ka raadinaysiin. Maxaa lacagta meel kasta ay ku jirto waa la gelin walaal. Clip-kaana clip adigu kugu socdo maahane, Saxaaf Soomaaliya kaa qabsanaysee qaladkiisa keen. Codka Saxaafna waa daari doona markaan oohinteeda dhameyno. Shaashadan ii garaaca, membershipka qolkan ii taabta. Guys, ku soco.
Ammaana isiyo qolka go'oyna, muqsisho go'oyna, miiga leexano, way u soo dhig hadla maanta xalay ugu dambeys, way u soo dhig hadla.
Weynaa mayd maa u yaalo? Su-aala idin weydiinaa. Qof maa ka dhintay? Tacsi maa u taalo? Xabad maa ku dhaca? Isbitaal mee jiiftaa? Daawada lacagtiisa mee weyd? Ijaarkii guriga maa jaq ka noqday? Waxa musqush inti lala gala la oynaya maxay? Ma ninkii baa la guursaday? Ma la furay? Ma furin baa looga naxsaday? Bal dhibaatada intaa musqusha la gala aan la oynaya maxay? Haa, war inkaartaan intee nooga timid? Cabdalle iyo Cawareero, musqushaan ku oynayaa. Rabbigii ku abuurtay maa u oydid? Haa, intaad soo weyse qaadatid yaa oo laba ragcataa sunnaa tukatid, maa rabbigii ku abuurta berido gacanta kor u taagtid oo u oydid? Markaa bilaadan dhehaysa, bilaadan u oyna, waa i dulmiyey. Amiiro, ilaa hadda meel lagugu dulmiyey maana arag. Wallaahi inaana arkin oo bilaahi arkin oo tallaahi arkin. Saddex magacoo Ilaahay baa maree. Meel lagugu dulmiyey, walaashaa kugu dulmisana il aan leeyahay ma saarin. Meeluu Saxaaf kugu dulmiyeyna il aan leeyahay ma saarin. Cadeen baan kaaga fadhinaa walaal. Haa, Caddeen uu Saxaaf kugu dulmiyey ama walaashaa kugu dulmisay bannaanka keen. Midda kale, nin walaashaa qabo waaba laga fogaadaaye. Aniga ninka walaashay qaba maxaa ii geyna? Maxaan isku kaa keenayo? Waaba qaladba totally-ba. Hadduu iga qaldan yahay iyo haddii kaleba, yah, waxa iskugu imaanaaba qaladaabe. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah wadkuru llaha kathiiran lacalakum tuflixuun. Maxaan isku kaa keenaya asaga? Bal ku soco. Ma jeclaatay Amiiro? Hadda ka horna ereygaas waa ereye oo markii labaadaan dhahayo. Ma walaashaa ninka qabaad jeclaatay? Maxaa ku daba dhigay? Maxaa iskugu imaan kartaan haddaadan jeclaanin? Ha, maxaa isku kaayi keeni karo? Nin anu walaashay qabo maxaan isku keeni karo? No. Hadda ka horna waa eri, mar kastaba Saxaafa i dulmiyey. Walaal, ogow walaashaa in la qabo, ogow ninkaa inuu dumaashigaa yahay. Wadda aad ku jeclaatay, wadda aad uga oyda, anigu meeshaan uma arko, no. Laakiin ujeedka ani hadalkeeda aan ka fahmay, Saxaaf uma socotee, walaasheed bay u socotaa. Waxay rabtaa labadii waalid ayada dhalay inay isku dirto iyo Adno ay dabka dhex dhashido. Ani ahaan fikradeyda markaan ka hadla, waa dadka qaar maybe inay la qabi karaan, inaan la ila qabi karinna waa macquul. Aniga fikradeyda waxaa waaye Adno iyo hooyadeed iyo adeerkeed soo korsaday oo Amiire aabaheeda inay isku dirto, wiilasha la dhashay ayadana oo ku hooyada iyo gabdhahana inay isku dirtay rabtaa, oo gabadhan laga dhigo gabar reerka laga baxshay oo banaanka lagu tuuray, reerka la yidhaahdo Amiira boqortooyaha, Amiira saana, Amiira kidaana. Gabadha intaasay rabtaa, aniga fikradeyda markaan ka hadlo, because heerka intaasi la eg xumaatada aniga walaashay heerka fiiri, waa la isdagaalay gabdhuhu oo walaaluhu waa isdagaalay, carabilka isku dhowo isqaniinaan. Siiba waxaa isdagaala badanaana labada da isku xigtaa isdagaala. Wiili gabar hadday isku xigaana waa isdagaalaan, laba gabdhood hadday isku xigaan sidoo kale, laba wiil hadday isku xigaan waa isdagaalaan. Soomaali waayo, adduunka dhanaaba ka socota, xataa Soomaali oo keliya maaha. Mar kastaba labada da isku xigo waa isdagaalaan. Marka Amiiro waxa walaasheed daba dhigay ee ka aragtay bannaankaa noo keento. Saxaaf waxay ku haysatana bannaankaa noo keento. Soomaaliyaan nahay, runtaa u sheegayna. Saxaaf, Amiiraha hadday qaldan tahayna runtaa loo sheega, Adna hadday qaldan tahayna runtaa loo sheega. Laakiin ani Adna qalad kama arko Saxaaf, laakiin haddaan fiiriyo meeshuu ku dulmiya ha noo keento. Washamsian ku qaadeena, washamsi waduxaaha alqamari idaad ha. Saxaaf commentiga iyo hadalba waa iskugu dhufanaynaa, laakiin caddeynaa u baahanaa. Okay, codkeedaan dhamaynayna oohinteeda. Hadda cadeen noo keena ku jirnaaye. Walaashayaa lasoo fadhiisihaa. Walaashaa fiiri, walaashaa adaa afka ku dhufata dee. Walaashaa haddaad afka ku dhufan laheen oo Saxaaf toos u aadi lahayd, walaashaa meesha may soo fadhiisateen? Haa, walaasha ilaa hadda waxay ku taagantaha dulmileeyaa tahay. Wixii lagugu dulmiye noo sheeg, ka garbax walaashaa. Kalibay soo duubtay, waxay soo dhigtay YouTube-keeda. Aniga bilow ilaa dhammaad waa soo fiirsada, waana soo dhageystay. Ilaahana leh kii Saxaafna haddaan daaraa kan Saxaaf dhegeysanaynaa Adna.
Waa la aamusaa. Amiira hadda caayma soo qoray, aan weli caayma soo qoray, bis waa ka koray. Faqiirtii way kortay aa dhahay, because waa kor YouTube-kii waa kaa qaatay.
Oo faqiiradii way kortay, YouTube-kii ay ka qaadatay. Weli waxay ku dirtay walaalkey baan u dhiibtay. Hanjabaadda halkaas ku jirto. Oo Adna walaalkeed ma ahan, laakiin Amiire walaalkeed waaye.
Aamin YouTube-kayna kaa qaatay. Ay, walaalaa qabaan YouTube-ka iyo hayo idhaafa nolosha ayuu dhibteeda.
Ee shala walaal lama qabin miya? Maanta maa walaala yeeshe? Ha, shala walaal ma jirin, maantaa walaala yeeshe. Shala walaalkaa Maraykan ma joogino? Qofkii one day ilmaha noo haayo abaalkiisa ma ilaawno. Qofkii one dayna soo dhaweeyana abaalkiisa ma ilaawno. Qofkii one day waxna siiyana abaalkiisa ma ilaawno. Dadkan Afrika jooga inkaartaan inta uga timid. Aniga hadda hooyaan ahay. Fiiriya, laga yaaba caruur muyuqo isku xiga inaan haysto oo caruurtaas qaboobaaba ii jiraba xilligii barafkanba ku jirnaaba. Adeegiya guriga iga dhammaatay, xafaayadoo kale iga dhammaatay, caana iga dhammaaday. Waxaan rabaa inaan dukaan aado, baraf waaye, baasha ilmaha lagu jiida maku jiidi kari, bacaad waaye barafka, waa aragteen qurbaha ka do-o. Qofkii intuu Ii yimaado saacadaas yar, ilmahaas ii fiiriya, dukaankaas intaan tago, xafaayadii iyo caanihii iyo adeegii aan soo gato. Qurba joogtaan nahay, waa is ognahay. Qofkaasi abaalkiisa ma ku dhici karaa? Si kastaa iskugu dagaalno, no, ma ku abaal dhici karo. Dagaal kasta oo na dhex maro waa sheega wixii oo abaala ii geystay. Alla, maalin aan u baahnayo meel fiican iiga soo baxaan la, Ilaahu khayr ku sii. Maalin dabka iga dansanaayo dabka ii shiday. Maalin cunug iga xanuunsanaayaan kii kale isbitaalka usii wado mid iga reebay. Jasaarad haddaa maqashid waa Amiira, munaafaqad haddaa maqashidna waa Amiira. Mar kasta ee live soo gasho iyadoo oohin, iyadoo ooyeyseena tustaa. Car gabadhaas intay soo fadhiisato dhibkeesaasaa la ii geysta, xabad xabad uga hadasha. Car arka munaafaqa saasa lagu yaqaanaa.
Sababta u duubi waayena.
Hadday run sheegayso ha soo fadhiisato.
Sisaaka usoo kacay afkeyga raashin.
Maanta aniga gabadha ila dhalatay markaan isku dhacno oo aan isdagaalno, hooyaday baa la igaga dacwoon karaa ee igaga dacwoon kartaa, na uga dacwoon karaa. Weliba magaalo aan wada joogno oo guriga hooyaday ku noolahay, inay meel kasta repost iyo qoraal iyo comment ka bixiso munaafaqnimo waaye. Hadday run sheegaysa ee wanaag wada, hooyadeed may ku dacwoota? Ilaa dadkan dad wada dhasho waaye. Hooyoy, Adna waa i dulmisay, iga cesho, walaashay iga weyn waaye. Social mediaha uma fadhiisan karo, hadal ma dhihi karo, dad wada dhashayaan nahay. Wanaageena inay dadka arkaan maahane, ma raba dagaalkeygna iyo ceebteena inay magaalada usoo baxdo. Hooyoy, iga celi, walaalay, aan kala xishoonno. Intaasay garan weysa. Marka ogow, laakiin views in layska dhaadhicinaya meeshaan TikTokan lacaga laga sameeyaa number one, YouTube-kana lacagaa laga sameeyaa, Facebookna lacagaa laga sameeyaa. Soomaaliya taas misla ogna, misla ogna, mase waa been? Hadda markaa qof kasta soo lacag raadinayo banaanku soo fadhiisanaa. Ha, ana hadda Amazon waxaan ka dalbaday bahal indhaha lagu buufiyo oo indhaha gaduudkaaga dhigayso. Hadhowna waa oyne, oohin beena lasoo fadhiisanaa, ilaa lacagaan raadina, gaaja ay qabata mogti. Ha, waa la isfahme. Ha.